بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday kana kooban aayadda shanaad ee suurat Aljumuca. Rabbi wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii sifadooda iyo xaalkooda, xumiluu, loo xilsaaray oo la dul saaray mas-uuliyaddii, attawraata, kitaabkii towraadaha, mas-uuliyaddii xifdigeeda la dul saaray ee loo xilsaaray, huma lam yaxmiluu, aan qaadin oo sidii loogu xilsaaray aan u qaadin, haa oo towraadkii ah, kitaabkii towraad ah xilkiisii sidii loogu talagalay aan u qaadin, kuwaasi ka mathalil ximaari, waxay la sifo yihiin dameer oo kale. Ka mathalil ximaari, dameerkii oo kale weeye. Yaxmilu, xaalow dameerkaasi xambaarsan yahay, asfaaran, kutubo cilmi ku qoran yahay, kutubo cilmi ah. Bisa, waxaa baas lahaaday, mathalul qowmi, qowm tilmaantood iyo sifadood iyo tusaalahood, aladiina, qoomka, kadabuu, beeniyey, biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, kuwaas tusaalahooda iyo xaalkooda yaa foolxumo leh. Bisa mathal. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma aldaalimiina, qoomka gardaran ee xaqa ka gardarooday Ilaahay ma uu hanuuniyo. Aayaddu suurat Aljumuca Rabbi wuxuu inoogu sheegayaa arrin weyn oo ku saabsan kutubada Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyo aadamigu si ay ugu liibaanaan. Yaa kitaabkeenan aynu haysan iyo kutubadii hore farqi u dhexeeya. Kutubadii hore waxay ahaan jireen awalan kitaab maxalli ah buu kitaab waliba ahaa. Kitaab kasta wuxuu ahaa maxalli. Nabiyullaahi Nuux baa la yidhaha, caan bay dacwadiisu ahay. Inta kaleeto dhan ambiyada dad yar iyo qowm yar baa loo soo diri jiray nabi walba. Marka dhinaca markii laga fiiriyo masaaxada cidda loo soo diray, juz-i bay ahayd oo dad yar bay ahayd. Dhinaca kale zamanka loogu talagalay iyaduna waqti kooban buu ahay oo nabi walba nabi ka dambeeyo yaa la sugayay, si degdegan ugu imaanay. Sidaa darteed kutubadaas ma ayna ahayn kutubo dawaam loogu talagalay. Asbaabtii dawaamka inay weligood jirto, asbaabtii keeni lahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa kuma dureerin in loo sameeyo. Waxaa la odhan jiray ummadda: kitaabka ilaaliya, ha ka leexanina, waa idinka. Waxaa si gaara tusaale laynoogu soo qaaday kitaabkii Towraad ahaa iyo dadkii aaminsanaa, Nabiyullaahi Muuse, dadkii aaminsanaa kitaabkii lagu soo dejiyey, ahlu Tawraa. Kitaabka Towraad iyo kitaabkii Nabiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro, kitaabkii uu nabiga ahaaba, nabi walba ay kitaabka markay ay ka leexdaan unbuu u sixi jiray, dacwada halkii kasii wadi jiray. Kitaab cusub laguma soo dejin jirin ambiyadaas. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii kitaabkii Towraad ahaa loo xilsaaray ilaalintiisa, haddana aan kitaabkii xambaarin mas-uuliyaddiisii ee gabay, waxay la mid yihiin oo tusaale iyo sifo u ah dameer xambaarsan kutubo cilmi ah. Dameer kutubo cilmi ah xambaarsan iyo iyaga isku mid ah. Maxaa kitaab hadda haddii aad intaad soo qaaddo kitaab fara badan oo intaasoo kiila ah aada dul saarto, dameer dul saarto, calaaqada dameerka iyo kutubada udhaxaysa waa culays iyo tacab iyo daal. Kuwana kitaabkii loo dhiibay markay qaadan waayeen, calaaqadooda waa shidda. Maxaa yeelay yatasabab min dalika alcadaab, cadaab baa ka dhalanaya mar hadday qaadi waayeen. Marka sida ayna ooga faa'iideysanin oo kutubadii oo aynan amarkoodii qaadanhayn, nahyigoodii ka istaagaynin, nafcigoodii qaadanhayn, bishaaradoodii aynan qaadanhayn bay xambaarsan yihin haddana. Marka sidaasoo kale dameer oo kaleeta wey.
Waxaa baas labuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey sifadooda iyo tusaalahooda. Ilaahay daalimiinta ma uu hanuuniyo. Innaga kitaabkan Ilaahay uu inoogu nicmeeyey Qur'aana iyo diinkan Islaamka waxaa loogu talagalay labadaas sifeen ku sheegnay ama kutubadii hore yuu ka soo horjeedaa. Kitaab dad gaara loo diray mehe, waa kitaab caalamka loo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Kitaab waqti mucayana loogu talagalay mehe, laga bilaabo waqtigii lasoo dejiyey ilaa adduunku ka dhammaaday isaga adduunka kitaab u ah. Haddii marka dawaam iyo istimraariye weligii inuu jiro loogu talagalay, bani aadam lama xilsaanin, Rabbi isaga yaa subxaana wa tacaala damaanad qaaday kitaabka inuu ilaashanayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay Qur-aanka, annagaana ilaalinayn. Qofkii hadduu leexdo isagunbaa dambaabayo oo musiibo gacanta la gale, kitaabkii wax ma yeelayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Walxamdu lilah. Haddii laynoo dhiibi lahaa dee waa horaan ka takhalusi lahay. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii xumiluu loo xilsaaray towraata, kitaabkii towraadaha, uma lam yaxmiluu aan xambaarin mas-uuliyaddii, haa oo yani towraaddii aan xambaarin mas-uuliyaddeedii, kamathalilximaari dameerkii oo kale weeye, yaxmilu xaalow dameerkaasi xambaarsan yahay oo ku raran yahay asfaaran kutubo cilmi ah, haddana aan ka faa'iideynin de. Bisa waxaa baas lahaadee mathalulqowmi duul sifadoodii xaalkood, aladiina duulkaasoo kadabuu biaayaatillahi, ilaah aayaadkiisa beeniya, waa kuwaa yahuudeeda. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ahdina wahdi bina wajcalna sababan liman ihtadaa.